Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii division of fraction. Cashirkan sidoo kale waa cashirkii ugu dambeeyey fractionkiina. Si lamid ah waa cashirkii ugu dambeeyey operationska. Operationska waxaan soo qaadanay ku dar, ka jar iyo ku dhufasho. Hadda waxaan taagannahay divisionka. Sidaan hore usoo wada aragnay, multiplicationka ama ku dhufashada aad ayay u fududeed. Si lamida maantana divisionkana aad ayuu u fudud yahay oo waaba multiplicationkiiba. Divisionka aan isticmaali doono waa multiplicationka keliya. Waxaan samayn doonaa wax yaroo twist ah, waxbaa isbedeli doono, waynu isla arki doonaa. Halkan waxa aan ku haystaa formulada. Qaybtan formulada ka soo qaad inaan haysano fraction noocan oo kaleeta ah, a over b, all of them are numbers, loo qeybshay c over d. Waxaynu u qoraynaa multiplication ahaan ayaynu u transform garaynaynaa. Halkan waxaan ku haysanaa soomaa qaacidadii u qaybinaan ku haysanaa calaamadda soomaa. Waxaynu transform ku sameynaynaa calaamadda ku dhufashada ayaynu u bedelaynaa, aynu u wareejinaynaa. Keliya waxaanu sameynaynaa a iyo b sideeda ayaan usoo qaadan doonaa. C iyo d ayaa waxaynu ku sameyn doonaa reciprocal, waxa afka qalaad lagu yidhahdo, ama waynu kala sare marinaynaa. C d hoos ayaan usoo diraynaa, d dina kor ayaan u diraynaa ama kor aan ku qoraynaa. Marka maxay noqonaydaa? Marka ku dhufashay noqonaydaa. Ku dhufashada sida lagu xallin jiraan ku xallinaynaa oo b d iyo c d way isku dhacayaan, a iyo d dina way isku dhacayaan. Keliya calaamadda oo qaybinta ayaynu wareejinaynaa, ku dhufashay ayaan ku dhigaynaa. Labadan ayaa isbedelayaan, labadan marnaba isma bedelayaan. Si lamid ah marmarka qaar ardayda waxay arkaan calaamadda qaybinta sidan ay u qoran tahay, marna waxa waaye sidan ay u qoran tahay, a over b ayaa qoran, calaamad dhirir badan ayaa dhex taalo, c over b ayaa qoran. Calaamadan dhirirka badan waxay ka turjumaydaa u qaybin. So marka sidaan ayuu eg aan dib ugu qoranayna. Waxaanu sameynayna a over b ayaan qoranaynaa, calaamadda dhirirka badneed u qaybintan ayaynu keenaynaa halkan, c iyo d dina halkan ayaan keensanaynaa. Kabacdii halkan ayaan taagannahay, calaamadii ku dhufashada ayaynu bedelaynaa. Waxaa inoo soo baxayd equationka noocana. Marka qaacidadu waatan aan isticmaali doono, procedurekii iyo wixii sideed ayaan u isticmaali doonaa. Haddaynu aragno waxa loo yaqaano mixed number, waxaynu u bedeli doonaa fraction, kabacdi waynu xalinaynaa. Markaas kabacdi reduce term iyo haddaan u bedelayna mixed number ayaan arki doonaa insha Allah. Tusaalayaal fara badan ayaana sugaya, aan guda galnaa. Tusaalaheena koowaad waxaan ku xushay si aynu u aragno labada formula waxaa qaabka loogu shaqeeyo ama waxaa isbedelaya oo keliya. Markii sidaan u qoran tahay oo qaybinta, waxaynu sheegnay calaamadan inaynu ku dhufasho u bedelayno. Marka labadan iyo saddexdan sideeda ayaynu u qoranaynaa, 2 over 3. Calaamadda u qaybintan waxaan ka dhiganaynaa ku dhufasho. Maxaa isbedelaa marka? Labadan ayaa isbedelayda, toddobada kor ayay tegaydaa, shantana hoos ayay imaanaydaa oo waxay noqonaydaa 7 over 5. Markaas kadib waxaan leenahay laba lagu dhuftay toddoba, 14, loo qeybshay saddex, shan ku dhufo 15. Waa proper fraction, waana lowest reduced term ay u qoran tahay. Marka marmarka qaar sidaan ay u qoran tahay, sidaan ayaad arkaydaa oo maxay ka turjumaydaa? Waxaynu leenahay laba loo qeybshay saddex sideed ayaan u qoranaynaa, loo qeybshay calaamadii rirka badneed oo kan ayaan u bedelaynaa, shan loo qeybshay toddobo. Sidaan ayaynu kasoo dhigannay. Markaas kabacdi waxaynu sameynaynaa laba loo qeybshay saddexdeena sideeda u qoranaynaa, calaamadan si loo bedelo ku dhufasha ayaan keensanaynaa, waynu kala wareejinaynaa. Marka toddobada kor, shantana hoos. Waxaynu leenahay 14 loo qeybshay 15. Sidaana marka mararka qaar sidaan waa arkaydaa, marmarka qaarna sidaan ayay ku tahay. Marka dee sidaan aad la kulantid, keliya sidaan usoo bedelo. Halkan waxaan ku haysanaa tusaaleheenii labaad, saddexaad iyo afraadba. Marka si dhaqsi aan u xallinno annagoo marayna procedureka. Waxaynu leenahay 11 loo qeybshay afar oo loo sii qeybshay 11 loo qeybshay 12. Waxaynu leenahay 11 loo qeybshay afarta sideedan ayaynu qoranaynaa, lagu dhufta ayaynu leenahay, 12-ka kor ayaynu geynaynaa, 11-kana hoos ayaanu keenaynaa. Maxaynu sameynaynaa marka? 11 ayaanu marka waxaynu ku dhufanaynaa 12. Oo maxaan leenahay? Laba qaab waa samayn karnaa. Halkan 11 11 way la bixi kartaa, 12 iyo afarna way isla bixi kartaa. Marka maadaama ardayda inta badan ay ku wareerayaan arrintaas oo kale. Marka waxaan rabaa sideeda marka inaan ugu socdo. 11 marka 12 ku dhufto waa 132. Haddaad isla bixin kartid, okay, waa hal iyo hala ku hari doono. Loo qiibshay 44. Waxaa ka dhexeeya laba ayaa ka dhexeeyo. 132 laba markaa u qeybisid waa 66. Loo qeybshay 44 markaa laba u qeybisidna meeqa waa? 22 waaye. 22 ayaynu leenahay. So 66 markaa u qaybiyo, haddana laba ayaa ka dhexeedo. 66 markaa laba u qaybiyo waxaan leenahay waa 33. 22 markaa u qaybshana 22 waa 11. Marka haddeer marka waxaan taagannahay 33 iyo maxaa ka dhexeeya? 11. Wax badan ayaa ka dhexeeya, laakiin haddii labadoodan aan isku qaybiyo oo uu qaybin caadiya aan adeegsado, waxaa ii soo baxayo waxay tahay saddex. Oo haddaan calaamadeyda caadiga haddaan isticmaalo, aan idhaahdo 33 halkan aan ku qorto, 11 halkan aan ku qorto. Laakiin simply waxaan samayn kartaa marka waxay tahay qaab ka fudud wuxuu noqon karaa inaan nidhaahno 11 iyo 11 isla bixi. Afar hal afar u qaybi waa hal, afar u qaybina waa saddex. So waxay noqonaya marka sidaan ayay u qormaydaa. Kor hal ayaa noogu haray, hoos hal ayaa inoogu haray, kor saddex ayaa inoogu haray, hoolna hal, hoosna hal. Marka waxaynu leenahay hal lagu dhuftay saddex waa saddex, loo qaybsha hal waxay la mid tahay saddex. Jawaabtiina la siiba. So procedurekan dheerna waa mari kartaa, middan fududna waa mari kartaa. Wax oo wax waddo kaa xirayo ma jiri doonto. Tusaalaha xiga waxaynu haysanaa xisaab noocan oo kaleeta u qaybinta. Marka maxaynu sameynaynaa markaan bedelayna? Marka waxaynu sameynaynaa, waxaan leetahay let, waxaynu sameynaynaa equal saddex loo qaybsho shanta sideeda ayaynu usoo guurinaynaa. Laba ay halkan taalo, labada halkan taalo. Marka maxaynu ku sameynaynaa? Marka labada yaa ka hooseeya? Labada waxaa ka hooseeya waan ognahay, hal ayaa u qaybsan. So halka ayaan kor geynaynaa, labadan hoos ayaanu soo marinaynaa. Marka hal loo qaybshay labo, sidaas ayaan ku xalinaynaa. Waxaan leenahay saddex hal ku dhufo waa saddex, shan labo ku dhufana waa 10. Intaas ayayna ku eg tahay, meel aan u dhaafsiin karno ma jiro proper fraction. Si lamida mararka qaar waxaa la kulmaynaa noocan oo kaleeto tusaale ah. Waxaynu leenahay toddobo sideed ayaynu u qoranaynaa, lagu dhuftay calaamadda ayaynu keenaynaa, afar iyo halkan waa kala kor marnaa oo afarta ayaan kor geynayaa. Maxaa halkan ku haystaa? Marka halkan waxaa iigu qoran ama halkan iigu xusan, iigu qaybsan hal, kana hal ayaa markiiba iigu qaybsanaa. Hal iyo hal wax macno leh oo la sameeyo ama la qoro maahan, balse haddaad ku indha adkaatid waxaa samayn kartaa oo keliya hal lagu dhufta hal waa halaa oran kartaa. Toddoba lagu dhuftay afarna waxaanu leenahay waa 32. 32 laba marka loo qayb hal marka loo qaybshana waa 32. Toddoba lagu dhufta afar halka waxba ma bedelaya. Marka mararka qaar sidan ayaa la kulmaydaa, waa inaad sidan u og tahay toddobada inay hal qaybsan tahay. Tusaalaheena xiga waxaynu haysanaa lix loo qaybshay labo. Waynu naqaanaayo horta waa saddex, balse fraction ahaan sidee uga shaqaynaa annagu procedureka hadda marayno? Let's look, aan fiirino. Waynu ognahay kan inuu hal u qaybsan yahay, kanna hal uu qaybsan yahay. Waxaynu leenahay lixdii sideed ayaynu u qoranaynaa, halkeydina u qaybsanaay, lagu dhuftaan leenahay, labiyo halna waa kala kormarinaynaa, loo qaybshan labo. Waxaynu leenahay marka lix hal ku dhufo waa lix, laba hal ku dhufona waa labo. Lix loo qaybshan labo sideed ayay kusoo noqotay, saa ujeedid. Lix laba maxaa ka dhexeeya? Laba ayaa ka dhexeeyo oo waa kor saddex, hoosna waa hal. Answerka kugu soo baxay waa saddex. Marka qaarna waa trick question oo malaynayaa arday badan hadday arki lahaayeen, laakiin lix loo qaybshan laba haddaad isla markii saddexda answer ka qortid waa saxan tahay. Tusaalahan waynu naqaanay, waxaynu ku samayn lahayn transform ayaanu ku sameynaynaa. Laba loo qaybshay saddex loo qaybshay ayaynu leenahay shan loo qaybshay sideed. Markaas kadib waxaynu sameynaynaa, ardayda qaar waxa ay sameeyaan hore ayay ka xaliyaan. Waxay leeyihiin shanta saddex ayay ku dhacaydaa, Sideedana labada ayay ku dhaceedaa. Waa sax. Hal hadda ayaan arki doonaa. Bedel waa laba loo qaybshay saddex lagu dhuftay sideed loo qaybshay shan. So labada sideedda ayay ku dhaceedaa, saddexdana maxay ku dhaceedaa? Shanta ayay ku dhici doontaa. Marka waa 16 loo qaybshay 15. Ardayda qaar sidaas ayay sameeyaan oo jawaabta sidaas ayay ku helaan, laakiin waa isla meeshii. Marka waxaynu u bedelaynaa mixed number ayaynu u bedelaynaa. Waa labada tiro isku dhowdahay. Marka hal ayaanu qaadan doonaa. Hal ku dhufa shan waa 15. Maxaa ka dhiman? Hal ayaa ka dhiman. Kind of this question, su-aasha noocan oo kaleeta ah mararka qaar wayna la kulmi karnaa. Haddii sidan saddex tiro iskugu qaybsan tahay, maxaa jiro? Kan waxaa usii qaybsan hal. So marka maxaynu sameynaynaa? Waxaynu leenahay 12 loo qaybshay 17 loo sii qaybshay labo loo qaybshay hal. So marka maxaynu sameynaynaa? Marka kan kale ayaynu bedelaynaa. 12 loo qaybshay 17 ayaanu leenahay, lagu dhuftay hal loo qaybshay labo. Waxaynu leenahay kor waxaa inoogu soo haray 12, oo 12 hal ayaynu ku dhufanaynaa, waa 12. Halkan waxaynu ku dhufanaynaa toddoba ayaan waxaan ku dhufanaynaa 17 ayaan waxaan ku dhufanaynaa labo, waa 34. Maxaa ka dhexeeya? Laba ayaa ka dhexeeya, laba ayaa ugu dhow waxa ka dhexeeya. Marka waxaynu leenahay korna waa lix, hoosna waa 17. Meel kale aan usii bedelno ma jirto. Sidaa wada ognahay, cashar walba markaan dhiibayo visualizationkan aan ku dara ayaan jeclahay oo macna inaan u sameeyo. Ugu horeyn, macnaha aan sameynayo macnooyin ka duwan ama qaabab ka duwan waa loo adeegsan karaa, tusaalooyin ka duwan waa loo adeegsan karaa, laakiin macnaha ugu fudud ee aan sameyn karo waxay tahay, tusaale, waxaad haysataa fractionkan ayaad haysataa oo markan koowaad markaan qorayna fraction muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa 1/2 ayuu noqonayaa, oo shay laba ka kooban hal ka mid ah ayaa buluug ah. Kan labaadna muxuu noqonayaa? Waxaynu leenahay ka soo qaad loo qeybshay. Kan labaadna muxuu noqonayaa? Kan labaad wuxuu noqonayaa one loo qeybshay four. Haddaan xisaabtan xallino, waxaan helaynaa hal loo qeybshay labo lagu dhuftay afar ayaa kor tegaydo loo qeybshay hal. Waxaynu helaynaa afar loo qeybshay labo, oo micnaheedu tahay waa labo. Marka see labadan kusoo baxday? Marka fractionka markaan ka hadlayno, waxaan ka turjumaynaa, tusaale ahaan, waxaynu leenahay shaygan meeqa mar shaygan waxaan haysanaa soomaa 1/4 haysanaa soomaa. Imise goor ayuu la soo ekaan karaa midkan ka koreeya? Qaabka u sharxaya inuu adkaadaa laga yaabaa. Tusaale ahaan, laba goor ayuu la soo ekaanaa. Micnaheedu waxa waaye buluuga haystaa hal mar, mar labaad ayaan buluug u baahanahay. So laba mar waa mar kow iyo mar labaad. Laba mar ayaa loo baahanya in lala soo ekaado, uu la soo ekaado midkan. Kan meeqa mar ayuu u baahan yahay inuu la soo ekaado midkan? Hal mar ayuu u baahan yahay, oo hal mar ayaan ku shubna, waaba kanaaba, hal mar ayaynu ku shubna. Aan tijaabina marka. Kan kore maxaan haysanaa? 1 divided by 2 loo qeybshay 1 divided by 2. Markaan bedelna muxuu noqonayaa? 1 divided by 2 lagu dhuftay 2 over 1. Waxaynu helaynaa laba loo qeybshay labo waxay lamid tahay hal. Midkan ugu dambeeya markaas la eegno, imise goor ayuu u baahan yahay kan inuu la soo ekaado midkan? Ha tirinin, waxaan aan tirinin, ha tirinin. Already hal step waa intaan, intaan oo idil waa hal step. Meeqa step ayuu u baahan yahay inuu kan la soo ekaado? Wuxuu u baahan yahay saddex kala soo buuxinay oo hal step ah, waa laba step. Aan fiirino marka. Kan maxaan haystaa? Kan waxaa haystaa afar oo 3/4 loo qeybshay. Kanna meeqaan haystaa? Waa labo. Saddex ugey shan, saddex ugey sideed, sideed ayaan haystaa. Meeqa ayaa ii buuxda? Saddex ayaa ii buuxda. Marka aan xalinayo maxay noqonaydaa? Marka waxay noqonaydaa saddex loo qeybshay afar Lagu dhuftay sideed loo qeybshay saddex. Si fudud haddaan uga u xaliyo, saddex iyo saddex hadday isla baxaan oo hal iyo hal ay ugu kala harayo, afar iyo sideedna haddaa isla baxshan oo meeshaan hal ayaa igu harayo, meeshaan labo, waxay noqonaydaa 1 over 1. Halkan hal ayaa igu haray, halkan hal ayaa igu haray, lagu dhuftay halkan laba ayaa igu haray, laba loo qeybshay hal. Haddii aadan comfortable ku dareemeynin isla bixintan, isticmaal waddadaadii hore. So marka laba ayaa soo baxeen. So marka sidaas darteed laba step ayaa loo baahan yahay in lasoo buuxsho. In case halkan ay hal mar ahaa lahayd, kasoo qaad kan hadduu hal mar ahaan lahay, meeqa goor ayuu soo la soo ekaa lahaa kan? Kow, kow aan dhahno, labo, saddex, afar, shan, lix goor ayuu noqon lahaa. Aan tijaabino, quick aan sameyno. 1 over 4 divided by, let's say, aan dhahno one, wuxuu noqon lahaa 1 over 8. Marka waxaynu sameynaynaa, waynu kala gedinaynaa, lagu dhuftay aynu leenahay sideed over hal. So marka haddaan isla baxsho labadan, waa hal, waa labo. Marka waxaan helayaa saddex lagu dhufta labo oo waa lix, loo qeybsha hal lagu dhufta halna waa hal, waxay lamid tahay lix. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka lix goor ayay la soo ekaan lahayd. Marka ka qaadisna way noqotaa oo take away way noqotaa. Imise goor ayaa laga qaadayaa si uu kan ula ekaado? Hal mar ayaa laga qaadaya micnaha sidaas oo kaleeto waaye, ama lix goor ayaa laga qaadaya. Marka tusaale nuucyo ka duwan way jiri karaan, ka fudud. Aniga balse midkaan u arkay inuu fudud yahay waa midkan. Sidoo kale cashirkeena maanta intaas ayuu inooga egyahay.